Waayo, bismillaah. Kolley hadalkii xildhibaanadii igu horreeyey baa dhameeyey. Anu waxaan ku darayaa un waxoogaa yaroo kooban. Waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa oo aan aad ugu ammaanayaa sida ay uga dhiidhiyeen oo ay masiirka iyo baawarka ummadda meel u dhigeen guud ahaan shacabka reer Awdal, gaar ahaan, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, salaadiinta sharafta mudan ee gobolku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan toos u carrabaabo. Waxa weeye dhallinyarada masiirkooga iyo awood qaybsigooga waxa weeye maanta muujiyey ee aan ka gabban. Mahadnaqa ballaadhan baan u soo jeedinaya. Waxaanan u sheegayaa inay xildhibaanadu u soo socdaan gobolka Awdal. Dhallinyarada, waayeelka, salaadiinta gobolka iyo guud ahaan inaynu halkaa ku tashanayno, bayaanna ka soo saari doonno haddii Allah awoodda leh ogolaado.